أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa janalkeenii Dhaqaaqa Aad Dhaxashide. Maalinimo cusub, muuqaal cusub. Dhammaan asxaabtayda, walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, Ilaahay ayaa mahad leh mar kale hawada nagu kulmiyey. Soo dhowaada. Qof kastoo janalka subscribe ii saaray min maalintaan soo bilaabay ilaa maanta, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa. Walaalaha cusubna waa soo dhaweynaa insha Allah. Idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa inaad muuqaalada ii share garaysaan insha Allah, like-ta ii saartaan, kommentiyadiina iisoo qora, qalbiyadii wanaagsanaa, quruxda badnaa, mar walba i garab taagnaa, waa idinka mahad celinaa. Qoraalada aa soo qoraysiin dhammaantood waa arkooyaa, maasha Allah. Qaarkood essaya u malaysaa. Walaalaha waqtiga ku bixinaya, kommentiyada soo qoraya, walaalayaal waa mahadsantihiin sida igu soo duceynaysiin. Ilaahay u aqbalo idinkana insha Allah. Intaa ila jeceshiin in lamid ah Allah idin siiyo, aamiin yaa rabbi. Haddii aadan hore iigu saarin subscribe-ka, insha Allah aan isbarano. Halkaan howl xoogan aan ku haynaa, falcelin baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay wixii ka socdo oo markaas macnaha in laga hadla mudan ayaan kusoo gudbiyaa. Howl ayaa taal halkan, haddii aad ka qayb qaadan kartid waa kusoo dhaweynaynaa insha Allah. Soo dhawow, sahaydaada soo qaado, safar ayaana sugaayo. Kalimatullahi hiya alculyaa. Horanu soconaynaa insha Allah, waan wada guulaysanaynaa, guul iyo gobonimo. Soo dhawaada dhammaantiin idinkoo isku duuban. Waxaa ujeediin Ilhaan Cumar. Habeen hore waa kasoo hadlay muuqaalkii xalay kii ka horreeyey iyadu ahaa. Intii markaas ani aan dhihi lahaana halkaasaan ku iri, laakiin hadda barnaamijka arrintaas uu ka duwan yahay oo waxaa halkan barihii bulshada saacadihii lasoo dhaafay, macnaha 24-kii saac ee lasoo dhaafay, la isla dhex marayaa oo dhan kastoo macnaha yacni idaaca kastoo aad tagtid iyo meel kastoo aad tagtid, Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar, Ilhaan Cumar. Barnaamijkii maalin dhaweed ay macnaha ay ka hadlaysay oo annagana walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashida aan idinla wadaagay aan kusoo gudbinayay, kolley inta macnaha ay ku hadashay oo markaas soomaalinimadeeda, taageeranimada ay Soomaali macnaha buuxda ay u heeso, dadkii ay ka dhalatay, waxaasoo idil kulli wax loogu sacabtumaayay ahaayeen oo wax markaas oo carqaladeen ama soo horjeeda ma ahayn. Iyo qof kastuu Soomaaliyeed inuu ka dhiidhinayo meel kastuu caalamka uga sugan yahay iyo cid kastuu macnaha uu shaqo u haayaba, in cad waddankiisii hooyo ka mid iyadoo lagu xadgudbayo uusan raalli ku noqonaynin, taageerana ay ku bixinaynin. Intaasoo idil intii ay ku hadashay ahayd. Horeyna waan u sheegay, waxaan dhahay mararka qaarkeed warar macnaha kasoo yeerayo halis waxay ku tahay xataa nafteeda inay khatar gelin karto, oo yacni hadalla geesiyeedka ay isticmaalayso mararka qaarkeed. Yacni waxaa jira wax aa u jeedid oo geesinimadaadii wax walba ay kutusayso inaad ku dhawaaqdo, aad ka hadashid, laakiin la rabana mar walba waxaa la yidhi macnaha maahmaaha jirta oo Soomaaliyeed carshaan, dantaadana wado, taadii kaleentana ha iloobin wax ahaa jiro. Sidaas daraaddeed iyada ma ahan qof shacab ahoo inta iska soo hadlo wuxuu rabo iskiga hadli karo. Midda labaad, waxay leedahay cadow aad u fara badan. Waxay leedahay dad macnaha fursad ku raadsanayo oo kasoo horjeedo in badan ay ishaayaan mar walbo. Indho quraansho iyo waxaa la yidhi aqli gaalana mar walba macnaha way dadkii hore waaweynaa way ku maamaahi jireen. Barnaamijkii marka bulshada Soomaaliyeed ay macnaha ay kula kulantay Minneapolis, way hadashay intii ay hadli kartay hadashay. Hadalkaada markii saameyn uu leeyahayna waa la turjumaa, waa la jarjaraa, sharaxaad oo qaldana haddii la rabo laga bixinaa, siday ahayd si kaleenta ereyba ereyga ka duwanaa loo turjumaa. Adi markii aad geesi tahay, adi markii aad qof wax qabanayo tahay, adi markii aad macnaha dadkaas aad rabtid inaad ka dhex muuqatid adoo dadkaadii matalaysid, ya dadka aad ku duuleysidna laba cadow lama samaysto. Iyadoo bannaankii cadow kale uu kaa haayo, ya oo halkaas fursad lagugu raadsanayo oo dhinac walba lagaaga keenaayo, maxaa ku fadhisaa? Shacabkii aad matalaysay ee Soomaaliyeed ayaa kursigaas aad ku fadhiisatay, iyagaana kugu haayo. Midda keliya looga baahan yahay waxay tahay marka in shacabkan Soomaaliyeed ay awooddii iyo garbihii ay ku duulaysay ahayd inay ilaashato aaday muhiim u ahayd. Habeen horena waan ka hadlay, waxaan dhahay ereyadeedu inta wixii kale ku hadasho dhan okay, yes waa, laakiin halkan oo ay ku hadashay wax wanaagsan ma ahayn. Waa wax bulshadii sii kala dheereynayo, waa wax ummadii macnaha sii kala fogeynayo. Hadhow Qurbaha dadka maanta ku nool hal mid inay noqdaanoo dadka kaleenta hal aragti ay ku fiiriyaan aaday muhiim u tahay. Haddii siyaasiyiintii Soomaaliyeed oo macnaha ee Soomaaliya ku noolaay oo kaleenta u hadlaa haddii aad tiraahid, aaday qalad u tahay oo dadkaas sharci qabta ma haayaan, dadkaas dad dabagalayo hadaladooda bedelaya ma jiraan, dadkaas dadkay shalay caayaanay haddana mar kaleenta ay ammaanaan kambeenka markay ku jiraan 24 saac siyaasi caytamaayo wuxuu rabo sheegaayo. Soomaaliya madaxweynaha loo doortaa siyaasi caytamaayo aan lala xisaabtamaynin Soomaaliya dhexdeeday ka jirtaa. Marka sidaas daraaddeed Ilhaan wax badana isaga qaldan oo la rabaa inay ka feejignaato, ay ka fiirsato. Qaladkaadana haddii mar kasta uu bato, uu bato, uu bato, wax fiican ma aha. Hadda waxa waaye baraha bulshada waa aragteen saacadihii lasoo dhaafay in badan dad fara badan oo markaas xagjire eh waxay aad si cere leh oo macnaha dhaleeceen leh oo buunbuunis leh oo cadaadis leh oo mucaaridnimo leh oo macnaha aan ciyaar la malaysan karin ayay waxay iskiga soo daba celinooyiin. Qofkan ma ahan macnaha muwaadin rasmi ah ama qof wadaniyad ama muwaadinad daacad ah, wadanka daacad u ah, oo macnaha adhow khiyaano qaran ayay ku hayn kartaa wadanka, maadaama ay kasoo hormarinaysa mar walbo wadankii ay u dhalatay ee Soomaaliya. Markii la rabo caydaada qofkii rabaa la yiri mogti carada ku cantoobiyaa, wax aan lagaa soo geli karin waa la iska raaraadsana. Okay, intaasoo dhanna marka waxaa la arkooyo oo lagu raadsanayo waxay tahay tafaruqa iyo inay muujinaysa maalin dhoweed hadalkeedii ahaa in ay Soomaalidii dad kala leexsan oo kala jaban oo kala macnaha laga kala dhex faa'iidaysan kara ay tahay. Adi markaa siyaasi tahay, haddana aad macnaha hadalladaasoo kaleenta aad rabtid bulsho dhexdeed inaad kasoo jeedisid, dadkaada waa la isku xambaarsadaa oo kulligood waxaa waaye garbii aa ku duuli laheed waa la isku qaataa, wax la kala reebaba ma jirto. Waxay ku qaldaneed marka dad Soomaali sheeganayo, taasaa marka dadkii iyada mucaaridkeed ahaa, sida anigu arkaayo aqligayga iyo aragtida iyo macalaha wixii aan soo dhagaysto soo aqriyo idil, waxay iga dhex tuseen in meeshaas laga dhex raadinayo marka fursad dhaleeceen buunbuunin oo hadhow iyada markaas shacabkii ay meesha kusoo fariisatay balaayo loogu dhex ridaayay iyo dab. Halka meesha ay ka socoto saas waa sababtoo dadkan usoo qoraayo ama usoo fariisto dhahaayo daacad uma aha waddanka, iyagoo meelo kale inay u dhasheen wadamadooda ay u hadlaan ay u doodaana badankood jirtaa. Cid macnaha xorriyad qoolka iyo hadalku ku hadlaayana laga hor istaagi kara ma jirto. Laakiin marka aad siyaasi tahay, aana og tahay dadka kaasoo horjeedo iyo meelaha fursadaha lagaa soo gali karo, waa shacabkii meesha ku geysta keliya in oo dab lagaaga kiciyo. Sidaas daraaddeed iyada waxa la raadinayo wax kale ma aha ee waxa waaye in shacabkeeda dhexdooda iyadaa dad kala jeclaysi samaysay, sidaas daraaddeed in hadhow olol loogu kiciyo ilaa heer la yidhaahay gaareen macnaha qoftan khiyaano waaye, khiyaano qaran waaye, waddanka daacad uma ahan. Qaarkood waxay yidheen xilka waa in macnaha ay iska casishaa, qaar waxay yidheen saacadeeba u qabteen waa inay ciyow is casishaa, qaar kaleento waxaa kasii darnaa yidhi xataa waa in laga qaadaa sharciga, waa in lagala laabtaa dhalashada, iskaba sii daayay. Qaar kalaa yidheen waa in macnaha tarxiil loogu daraa oo la masaafuriyaa oo la geeyaa waddankii ay ka imaatay. Waay intaasoo dhan ay u samaynayiin? Qof maanta kursiga ka dejin kara ama wax ka qaadi karo ma jirto. Kolley waddanku waddan sharciyeysan waa oo sharciga ka jiro. Waxyaaba markaas sharciga burinaya inay kusoo galaan ay kugu imaadaan ma ahane, qof iska hadlay oo qoorta intuu qabto oo bixin karo ama wax ku samayn karo ma jirto. Laakiin sharciyadii ayaa la rabaa qofkii markuu hadlaayo siyaasi yahay inuu iska ilaaliyo wixii raad kusoo gelinayo iyo wixii kaleenta, sababtoo ah adi waxaa ku hadlaysaa inaad qof Maraykan ah oo afka Maraykanka ku hadlaayo inaad haddii dadkaadii aa u dhalatay hataa ay yihiin Soomaalidii ee aad soo dhex joogsatay keliya waxaa uga filneed. Muuqaalkaygana horena waa uga hadlay oo macnaha afeef hore lahaabaa la yiri mogta ama adkaysi dambe. Ani waxaa iri markii hore waxaa kaaga filneed keliya bulshadii markaad soo dhex joogsatid si guud ahaaneed inaad waxaasoo dhan aa uga hadashid. Midda kale oo dadaa isoo wacaayo Maraykanka arrinta badda maxay wax uga qaba la'dahaa la idhahooyaa, midda ay dhahaysane annaga haddii aan Maraykan nahay arrintaasaa uga ekeed, sababtoo ee dadka qofka maanta matalayso hadalka ay ku hadlayso Maraykanay matalaysaa oo ma aha qof macnaha oo Puntland matalayana ma aha qof matala muxuu ahay Jubbalandna ma aha, Koonfurlandna ma aha, hebelowland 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 wax ay ka tahay ma jirto. Iyada oo Soomaali baadhigeedii iyo identitygeedii hore oo Soomaali ah ayay tahay.
Tale iyo tusaaleyn iyo wixii markaas aqoon ahoo dibadaha ay ka baratay way u baahan yihiin dadka Soomaaliyeed. Laakiin markay hadlayso, magaca ay ku hadlayso magac Soomaaliyeed ma ah. Waxaa la rabaa marka insha Allah taasoo kaleenta xoogaa qofka hadalkiisa inuu muxuu ahaaye markii uu og yahay in dadka dhan focuska uu u saaran yahay, la jarjaraayo, lakala waxeenaayo. Hadda waxyaaba fara badan oo xataa waxaa lagu daraayay hadaladeedii marka hore iyada aan ku jirin waa lagu soo daraayay, waxyaaba ay hore u tiri waa lasoo kaalmaysanayay. Dadkan markii aad ayaga wax ay rabaan aad samaynaysid, waa lagugu sacabtuma, lagugu buubuunaa. Shalay waxyaaba fara badan oo Ilaahay caragelinaayo oo ummadii macnaha Soomaaliyeed ee maanta ay ku fadhisay kursigaas madaxoodana caragelinaayo ayay samayn jirtay, oo ahaa ilmihii macnaha lasoo xaaqayo oo kaleento oo dad aan diin lahayn ay diidan yihiin, iyadu ololeynaysay ilaa la jeebeeyo, la xiro, muxuu ahaay, shabaqlihii la saaro ayay qaylinaysay, banaanbixaysay. Waa wax Ilaahay uu raalli ka ahayn way samaynaysay. Waxaa kaloo samaynaysay in qoomkii kale iyadoo macnaha u hambaliyeynayso oo wax walba samaynayso, wax ay reebanaysay ma jirin. Waxaa xun marka intana inaad dab iskiga daartid, intana dab iskiga daartid, tii Alle agtiisana mar walba Alle agtiisana een xarigiisii aad macnaha aad xiriir xooggan aad la lahayn Ilaahayna aaday halis u tahay. Marka waxaan yani u arkaa in xoogaa fudeedna uu jiro oy aad u dheereynayso oy fududeynayso, kadibna meelaha cagta ay ku hayso kaleento xoogaa aysan ka fiirsanaynin. Siyaasiga been wuu sheegaa, dadka wuu sheegaa, wuu waxyaa, laakiin mararka qaarkeed waxaa muhiim ah laa takdib calaa nafsak, naftaada inaadan been u sheegin, indhahaada furtid, la taliyaal wanaagsan aa suubisid. Ciyaar mood caana booraha ay dhahaan Soomaalida markii macnaha ay hadalka rabaan inay soo afjaraan, ciyaar mood caana booraha oo meel lagula xisaabtamaayo oo sharci uu ka jiro. Haddii aad iska soo dhex gashid dadkii xafladaha iska dhiganayay, meelihii buraanburka laga tumaayey, wixii aa rabtidaan ku hadlaa, muxuu ahaay, shaashkaygaan tuuranaa, wax walbaan sameynaa, waxa waaye dad badanay waqti u tahay arrintaas, dad badanay fursad u tahay. Marka laa tadiic waqtigaan dhahaa, laa tadiic fursatag, macnaha fursadaadan ha dhuminin, waqtigaadan ha dhuminin, oo fursad adi aa lahaan laheed dad kale ha siinin, waqti adi aa lahaan laheedna dad kaleenta ha siinin. Halis waaye. Oo macnaha barnaamijyadii aan soo daawaday iyo sidii caraysneed cadaadiska laheed ay dadkaas ciilka ogaanta u qabo, cadownimada farada badan, mucaaradka farada badan u muujinayay, wixii ay ku hadlaayeen oo dhan hadhow qiyaameyn kaleenta imaan karta, dhibaato kalaa imaan karto. Waxaa la rabaa marka inaad ilaashatid udub dhexaadka dadka lafdhabarta kuu ah ee meesha aad ku fadhisid, ee aad ku duulaysid, ee garbahooda aad macnaha mar walba ay yihiin dadka ku duulinaayo, adoon kale dad jeclaysanaynin, si guud ahaana dadkaasoo dhan inaa isugu haysatid. Marka insha Allah arrintan Soomaali dadkii waa la wada yahay, dibadihii waxaa lagu bartay, wixii la bartay waxaa la rabaa inay siyaasaddii meesha sidai uga shaqaynaysa qof walba uu fahansanaado. Horena waa u sheegay muuqaalkii abeen hore aan soo gelinaya, waxaan dhahay idaa kaana nuurukum haakada fakayfa dulaamukum aan ku dhex jirnaa. Kuwii soo baxay wax bartay ee maanta iyagoo yar yar qurbihii yimidoo siyaasaddii iyo habkii dadkan macnaha indho quraansho iyo aqli gaaladii ku dhex koray oo ilaa xanaano, ilaa dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare kala soo shaqeeyo, la shaqeeyo, fahmayoo bartay ayaa macnaha saan u fududaanayo, degdegayo. Mid kaloo weynoo 24 saac soo u soo caaytami jiro, wax walba u caynay, suudkii gashtay, maxaa laga sugaa? Waa marka dhibaato aad u waaweynaa jirtaa. Marka walaalayaal, insha Allah mar kasta horta taageerayaasha Soomaaliyeed kama dhamo waa kursiga meesha ay ku fadhiso. Haddii aysan ka fiirsan weyso oo arrimihii maalin dhaweed kasoo yeero kaleento ay caado ka dhigato ama ay ciyaar ay moodo, waxaan dhihi lahaa la taliyaal haddii ay leedahay inay arrimahaas kala taliyaan aaday muhiim u tahay, sababtoo ah mucaaridkeeda iyo dadka eeda kasoo horjeeda iyo dadka daleeceynteeda iyo waxyaabaha iyada ay ku hadasho il gaar ahaaneed ku raadsado oo buunbuuniyo fursaday u tahay. Haddii mar kasta oo macnaha wax ay ka dhacayin haddana ay kusoo noqonayso wixii ku soo maray, waxaa la rabaa inaad cashir xooggan aad ka baratid. Dadka meesha aad ku fadhisidna waxyaabaha diintooda iyo sharaftooda iyo dhaqankooda iyo dadnimadooda iyo bulsho ahaantooda iyo wadajirkooda iyo waxa ay wada ilaashanayiinoo ka dhexeeyana weligaa laiskuma faragashto mana la kala geegeeyo. Oo maanta dada Soomaali sheegata ah arrinkaas arrin aad u qaldan uu ahaa. Waxaan leeyahay insha Allah Ilaahay cadowgan iyo dadkan kusoo fatahmay Allah ka qabta ama ciriiriga iyo cadaadiska saaraayo.
Waayo, haddii ay cadowga badsato oo intaan fiirina, intaan fiirina, intaan fiirina, maanta kuwii kasoo horjeedi waayo kuwaas wax saas sameynayo, weli qaybta dimuqraadiga aamusan oo weli aan ka hadlin, weli ma arkin macnaha hadallo iyo qoraallo kasoo yeerin, weli ma soo arkin waqtigan aan muuqaalka soo duubaayo. Iyaga laftirkooda wixii ay kuula aamusan yihiin ma ka warqabtaa, ma ogsan tahay? Marka simbirrixada oo farada badan in laga fiirsado aaday muhiim u tahay. Xoogaa mararka qaarkeed waxyaabaha ay samaynayso waxaan yees dhehayno oon ku taageerayno oo garab aan ugu nahay oon yacni si fiican aan ula dhacsannahay waa waxyaabaha marka qaarkeed ay samaynaysana, subxaan Allah, wax aad u xun oona caro Ilaahay ay kusoo degaysa waaye. Marna haddiiba xarigga Ilaahay qofka wixii caragelinayo Alle yacni xarigiisa ahaanshi yacni haysmashadii aad haysan lahayd, wactasimuu bixablillaahi wel Ilahay, macnaha xarigga Ilaahay markii aad qabsatid meel kasta iyo waqti walba iyo wixii aad maraysidna ay yihiin wax ku salaysan Alla kacabsiga, ummadiina kala jeclaysigooda aad ka leexanaysid, waxaan isleeyahay wax walba tawfiiqda iyo wanaagga iyo wax walba way hagaagayiin. Laakiin dad kala jeclaysiga iyo mararka qaarkeed wixii aan arkaan iska raaca iyo waxaas halis waa. Haddana siyaasaddii iyadaa ah meeqa afay leedahay, mar intay kuula jeesanay, mar intay kuula jeesanay, mar intay kuula jeesanay, iyadaaba sas ku simbirrixinayso, ku waalayso, waqtiga dhan kaa bixinayso. Sidaas daraaddeed marka wixii aad soo dhigtidna dadka dhibsanaayo way warkii intii la bedelo aa dhinac kale laga dhigaa, sababtoo dadkii adaa waxaa ku furtay barnaamij caragelinayo bulshadii iyo dadkiina jiritaankoodii kala dheereynayo. Sidee marka la iskugu duubsanaana oo dadkaas adiga kugu soo wajahaya cadowga eh hal guji iyo hal aragti iyadoo la leeyahay lagaaga difaaca? Marka waxaan dhihi lahaa Ilhaan, waxyaabaha qaarkood ka fiirso, waxyaabaha qaarkood simbirraxada kuu keenaayo, maanta dhan in macnaha qarka dhaca ku jirtid kugu keenaayo, ka fiirso. Kolley aqoon kugu filan maxaa ahay maadi waa haysataa, diintana xoogga saaroo baro, oo qofka haddii macnaha Ilaahaygii abuurtay iyo diintii uu si fiican u garanaynin, qaladaadkiisa aaday u fara badanayiin, oo maxaa yeelay tawfiiqdiyaa meesha ka maqan. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Aad Dhaxashida. In wax la isu iftiimiyo, in wax macnaha la isu tilmaamo, naceeb ma jiro. Walaaltinimadii iyo macnaha iyo mu'minnimadii meesheeday joogtaa, oo macnaha inamal mu'minuuna ikhwa, soomaalinimadii meesheeday joogtaa. Laakiin wixii qaldan qofka markii laga celinayo, dad fara badanoo qofkan waa muxuu ahaay ataagaysaa, qofkaanaad macnaha gooni u raadsanaysaa. Sideen gooni ugu raadsan karaa? Waa gabar Soomaaliyeed wax baratay, macnaha tilaabooyinka ay qaaday ilaa sanadihii ay soo qaadi jirtay ilaa waqtigan oo dhan aan ugu sacabtumayno, ku taageersanaynoon ku faanayno. Sidee macnaha mucaarid lagu noqon karaa? Waxaanoo kale marka ay ka dhadhacaan, macnaha waa in la yidhaahaa waxaan kuguma fiicno. Kongareeskan joogaa, anaa meeshaas joogo, waa joogtaa, anaga dhan waa wada ognahay, waa ka wada muxuu ahaa ka baxannahay. Laakiin mararka qaarkeed bulshada markii aad soo dhex gashid, qof siyaasi ah oo indhihiisa habeen hadday tahayna soo jeedo, maalin hadday tahayna toosh waaweyn ay u saaran yihiin inaa ahaatid aaday muhiim u tahay. Adduunka maanta saasaa aa laiskugu daba joogaa. Ereyga afkaada kasoo baxo saddex ujibaar, laba ujibaar, shan ujibaar, iyadoo la dhadhambalaayo, lakala dhigdhigaayo, yaa muxuu ahaay aa la turjuma. Dadaa waxay u maleeyaan meelahan laska hadlaayo, la waxeynayo dhan, inaan hadalladan la qorooynin, inaan hadalladan la fisiroynin, inaan hadalladan laga warqabin wax walbo. Haddana iyadii iyo dadka maaragtay siyaasiyiinta ah ee toosh gaar ahaaneeda haddana sii saaran. Sidaas daraaddeed inay is ilaaliso, inay ereyada ay ku hadlaysa ay kontroolaadaan, in hadalkeeda uu yaraado, in af Soomaaliga ay iska dhisto. Waxyaabo qaarkood oo hadda la turjumayay si qaldana xataa loo turjumo, gadaal hoosaa laga soo bilaaba, dhinaca kaleenta la geynayay. Waxaasoo dhan aaday macnaha ay ka digtoonaansho ay u tahay. Muuqaalkan intaasaan kusoo gabagabeyn doonaa, sababtoo waxyaabihii aan soo arkay oo baraha bulshada ka socday waxaan aad ula tacajabay oo aan ka yaabay ay ahayd ayadoo og marka intaasoo in la eg cadow intaas ah leh ama haysato, inay haddana bulshadii Soomaaliyeed dhexdooda ay isaga sii dhex kiciso. Waxaan u arkay macnaha wax aan fiicneen oona ku habbooneen. Dadka aad garbaha ku tahood ku duulaysid marna taraq iyo bensiin laguma daaro. Waa dadkaas aad ayaga isaga reebaysid dadkii kale intay kusoo wajihi lahaa. Marka walaalayaal, insha Allah intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenii iyo ku noolow.
Nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.